Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa ee ka horeeyey Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo labadooduba ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa caawa soo saaray warar kala duwan iyo war-saxaafadeed wadajir ah oo ku saabsan berito iyo waxa ka dhici doona baarlamaanka iyo in berito ay noqon doonto maalin mugdi u ah guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, iyaga oo ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, inuu ka dhaga furaystay dhammaan soo jeedinadii ay u sameeyeen dhinacyada siyaasadda dalka ee ku saabsanaa dastuurka ay ku eedeeyeen in jeebkiisa uu kala soo baxay in Soomaaliya xilligan uu ku xukumo. War-saxaafadeed sidoo kale ka soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayuu uga hadlay waxa beri ka dhici doona baarlamaanka oo natiijadeeda lasii og yahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud dalkan inuu dagaal gelinayo. Xidigaha Tube ayaa kuu soo gudbinaysa xogtaas oo idil. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajaynayaa. Wixii fikirkaaga ah ee ku saabsan xaaladan masiiriga ah ee beri Soomaaliya tallaabo u qaadayso, qaybta commentiga way kuu furan tahay oo xor ayaad u tahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray caawa qoraal xasaasi ah oo ku saabsan qorshaha beri lagu meelmarinayo wax ka beddelka dastuurka ee gadaal uu ka riixayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka wadajirka ah ee labada madaxweyne ayaa lagu sheegay in waxa beri ka dhici doona baarlamaanka ay muujinayso sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan u danaynaynin wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo uu ka shaqaynayo oo keliya dano isaga u gaar ah, islamarkaana Soomaaliya hoggaankeeda inuu iska haysto uu doonayo. Waxay nasiib darro ku tilmaameen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhagaha ka furaystay talooyinka iyo dadaaladii lagu saxayay hanaanka loo marayo dib u eegista dastuurka iyo in heshiis siyaasadeed laga gaaro qodobada masiiriga ah sida dalkan loo badbaadin lahaana laga wada tashado si dalka uu u yeesho dastuur heshiis lagu yahay, ayaa qoraalkan lagu muujiyey. Dastuurka la rabo in lagu meel mariyo hannaan sharci darro ah oo aan haysanin aqbalaad bulsho iyo heshiis ummadeed, marnaba uma aqoonsan doono dastuur leh sharciyad iyo dhaqangal, maadaama uusan ka turjumaynin xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qodobadii tiirdhexaadka u ahaa dib u heshiisiinta siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed sida awood qaybsiga, ayaa lagu yiri qoraalka labada madaxweyne ka soo baxay. Qoraalka ka soo baxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee jamhuuriyadda, ayaa sidan u qornaa ee ila dhuux. Natiijada lasii og yahay ee ay qorsheeyeen madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya inay ka soo baxdo fadhiga labada aqal ee loo ballansan yahay maalinta Sabtida ah 30-ka Maarso 2024-ka waa mid sii caddaynaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan danaynaynin wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo uu ka shaqaynayo keliya dana u gaar ah, ayaa qoraalkan lagu bilaabay. Qoraalka intaasi kuma eka ee waxa ay ku sii dareen madaxweynayaashii hore qorshaha haatan socda ee madaxweynaha uu ku doonayo inuu kula wareego awoodaha baarlamaanka iyo guddoonka labada aqal ee la xisaabtan la'aanta xukuumadda, doorka hogaamineed ee ra'iisul wasaaraha iyo hanaanka doorashooyinka, gaar ahaan mas'uuliyadaha heer xukuumadeed iyo heer dowlad goboleed ee soo xulista guddiga doorashooyinka, waa mid caddayn u ah nuuca dastuurka iyo doorashooyinka uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu yidhi qoraalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku dhaliileen waxyaabo badan, waxaana Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay qoraalkooda kusii dareen: waa nasiib darro in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhagaha ka furaysto talooyinkii iyo dadaaladii lagu saxayay hanaanka loo marayo dib u eegista dastuurka iyo in heshiis siyaasadeed laga gaaro qodobada masiiriga ah si dalka uu u yeesho dastuur heshiis lagu yahay, ayay qoraalkooda kusii dareen. Guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxay qaadeen jid halis ku ah sharciyadda iyo jiritaanka dowladnimada dalkeena. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan kuna soo celiyaan golaha shaqada ay wakiilka uga yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ah ilaalinta sharciga iyo midnimada dalka, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Shariif iyo Farmaajo intaasi kuma istaagin ee qoraalkooda ayay kusii dabaqeen: dastuurkan la rabo in lagu meelmariyo hannaan sharci darro ah oo aan haysanin aqbalaad bulsho iyo heshiis ummadeed, marnaba uma aqoonsan doono dastuur leh sharciyad iyo dhaqangal, maadaama uusan ka turjumaynin xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qodobadii tiirdhexaadka u ahaa dib u heshiisiintii siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed sida awood qaybsiga.
Ayaa lagu yidhi. Go'aan kasta oo baalmarsan xeer hoosaadka baarlamaanka, heshiiska siyaasadeed ee madasha qaranka oo markii horeba ay ka maqnayd Puntland, iyo habraac si fowdo ah loogu codeeyey oo aan heshiiska lagu ahaynba guddoonka baarlamaanku ay ku doonayaan inay ku meelmariyaan hindisaha halka dhinac ah ee dastuurka, waxa uu noqonayaa mid aan sharciyad haysan, ayay hadalkooda kusii dareen. Ugu dambeyn, Shariif iyo Farmaajo ayaa hadalkooda kusoo gabagabeeyey: haddii madaxtooyada ay kasii dhaga adeegto qorshahan halista ku ah qarannimada Soomaaliyeed, waxaa muhiim ah in la isugu yimaado shir wadatashi ah oo ay kasoo qaybgalayaan mas'uuliyiinta iyo daneeyayaasha siyaasadeed ee Soomaaliyeed, kaasi oo lagu ilaalinayo dowladnimada iyo midnimada dalkeena iyo dadkeena. Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalkooda waxaa ka muuqda in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay tashadaan, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud aan lagu tashan karin oo nidaamkiisa dowladnimada ay tahay mid fashilantay, iyadoo hadalkan uusan ka fogeyn hadal dhowaan uu jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo yidhi: qof kastaa tuuladiisa ayuu aadayaa, xoolihiisa ayuu raacayaa haddii laysku dayo in dastuur aan heshiis lagu ahayn dalka lagu hogaamiyo islamarkaana lagu ansixiyo. Dhinaca kale, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, markii dambena noqday la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa isna dhankiisa fariin culus oo ku saabsan waxa beri ka dhici kara baarlamaanka soo diray. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraalka uu soo saaray waxa uu uga hadlay wax ka beddelka dastuurka iyo villada qaabka ay wax u doonayso. Fahad ayaa marka hore sheegay in dastuurka uusan ka baxayn kumeel gaar ilaa laga helo afti dadweyne oo uu ku noqdo mid rasmi ah, sidaa darteed aysan waxba soo kordhinayn wax ka beddelka lagu sameeyey si loo dhammaystiro, ayuu hadalkiisa yidhi. Maxay tahay xikmadda ka dambaysa in mid heshiis lagu yahay oo qabyo ahaa lagu beddelo mid kaloo cusub oo aan heshiis lagu ahayn oo misna qabyo kale ah, ayuu hadalkiisa kusii daray Fahad oo wax ku soo qoray boggiisa gaarka ah ee X Twitter. Qoraalka kooban ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaan isdul taagaynaa iyo qaabka uu usoo qoray. Sheekada ah dastuur ayaa la dhammaystirayaa oo kumeel gaarka ayuu ka baxayaa waa mid aan bislayn, waayo dastuurkan wax kasta oo laga bedelo wuxuu weli ahaanayaa kumeel gaar ilaa laga helo afti dadweyne oo uu ku noqdo dastuur rasmi ah, ayuu qoraalkiisa ku bilaabay. Mr Fahad Yaasiin ayaa qoraalkiisa kusii daray sidoo kale inay Somaliland maqan tahay oo dalkuna uu kala qoqoban yahay, dastuurka kuma baxayo kumeel gaar, ayuu yidhi. Maxay tahay xikmadda ka dambaysa in mid heshiis lagu yahay oo qabyo ahaa lagu bedelo mid kaloo cusub oo aan heshiis lagu ahayn oo misna qabyo kale ah, ayuu hadalkiisa kusii daray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Intaasi oo keliya kuma simin ee wuxuu yidhi Mudane Xamse Cabdi Barre waa mas-uulkii ugu horreeyey oo taariikhda ku galay in uu horboodo xeer ku dhawaaqaya inuu yahay ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee dalka. Baarlamaanka 11aad isaguna ma laga yaabaa inuu ku daydo Mudane Xamse oo ay u codeeyeen dastuurkan in uu ku cabiray madaxweynaha ee lagu tirtirayo dhammaan awoodihii baarlamaanka iyo xukuumadda, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Arrintan ayaana noqotay mid la yaab leh. Fahad Yaasiin iyo xubno kale ayaana si isku mid ah u qaba in Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uu afduub doonayo inuu ku qabsado, waxan oo shalay uu kaga digayay Farmaajo. Haddaba daawada, sidee u aragtaa hadallada ka imaanaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Ma kuu muuqataa in dalkan halis uu ku socdo, mise waxaa kuu muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya dalkan meel barwaaqo ah uu ku wado? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.